Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan fadeexaddii ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen dalka Suuriya, dagaalka adag ee Suuriya, marxaladda adag ee Suuriya ay wajahayso, iyo madaxweynaha dalkaasi oo sheegay kala qaybsanaan marnaba inaysan aqbali doonin oo maamul goboleedyo la doonayo in Syria laga sameeyo ayuu wuxuu ka doorbidayaa midnimada. Waxaan kula wadaagi doonaa sida ciidamada Israa'iil ay maleeshiyaad yar ay u dubteen, gawaarida laga gubay iyo xubnaha laga dhaawacay. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Israa'iil oo sheegtay in ka badan 30 dagaalyahan inay ku dileen dhanka iyo Rafax tanalada ku yaallo, muuqaalada ay soo bandhigeen iyo dagaalyahanada ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen iyo wararkii ugu dambeeya dhanka Rafax ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan madaxweyne Trump cadaadiska uu saarayo muwaadiniin badan gudaha dalka Maraykanka. Xaaladdu way isbedelaysaa, muwaadiniintana waxay wajahayaan cadaadiska madaxweyne Trump. Xisbullah dhankooda waxaa lagu warramayaa in loo qabtay muddo kooban mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beijing lagu magacaabo oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu baahiyey oo ka mid ah warbaahinada uga afka dheer Israa'iil, ciidamada Israa'iil waxay doonayeen xaafadda Beijing ama guriga Jiin halka loo yaqaano oo dalka Suuriya ka tirsan inay ka soo afduubtaan saddex ruux oo dadka deegaanka ah oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo argagixiso ah. Wararka qaar ee soo baxaya oo dadka deegaanka ay isla dhex marayaanna waxaa ka mid ah in saddexdaani ruux loo aqoonsaday inay ahaayeen kuwo mayal adag oo diidanaa amaro iyo warar ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo dalabaad dhanka Israa'iil ka imaanayay. Waxaa la sheegay inay gaadiidka gaashaaman iyaga oo wata ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada si qarsoodi ana halkaas howlgal ay kaga fuliyaan, laakiin howlgalkii si lama filaan ah ayuu u fashilmay kadib markii gawaaridii ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen dadka deegaanka oo hubaysan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa halkaasi lagu gubay laba ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Taasina waxay keentay in askartii deegaanka ay ku dhowaadaan xitaa inay gacanta ay ku dhigaan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale gawaaridooda, oo dagaal faraha looga gubtay ayaa muddo 2 saac halkaasi ka socday. Ciidamada Israa'iil marka waxay ku badbaadeen duqayn ay fuliyeen diyaaradaha darooniska iyo kuwa dagaalka, waxayna ku qasbanaadeen inay waddo furtaan oo ciidamadooda ay badbaadiyaan inta aanan guud ahaan gacanta lagu dhigin. Maxaa yeele markii horeba qiimeyn ma aysan samaynin duqayntoodiina waxaa la sheegay in 13 ruux oo dadka deegaanka ah ay ku dhinteen, maadaama si saf ah loo duqeeyey halkii ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen iyo goobo ay doonayeen inay waddo ay ka dhigtaan. Dadka deegaankan xoogaa dagaalkii way qaboojiyeen markii ay dareemeen diyaarado dagaal inay ku soo kordheen. Kadib Israa'iil waxay qiratay lix askari inay kaga dhaawacmeen howlgalkaasi, oo lixda askari waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii gudaha u galay deegaanka. Waxaana lagu warramayaa laba ka mid a gaadiidkooda in goobta lagu gubay, taasoo caddaynaysa baaxadda dagaalkii ka dhacay xaafadda Beijing lagu magacaabo. Ciidamada Israa'iil marka uma aanay suuro gelin inay soo afduubtaan saddexda ruux. Gaadiid badan ayaa lagu warramayaa inay halkaas ay ku galeen, laakiin laba ka mid a halka loogu reebtay oo laga gubay, waxayna ku qasbanaadeen inay dib ay u gurtaan, iyaga oo duqayntii ciidamada Israa'iil ee dhanka cirka ay fuliyeen ay si weyn u taageertay ciidanka dhulka ku sugnaa. Marka taasina waxay ahayd mid ka mid a fadeexadihii ugu weynaa oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil, iyagoo u muuqanaya inaanay helin macluumaad rasmi ah oo ku saabsan dhanka sirdoonka ka hor howlgalka. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Caddayntu waxay muujinaysaa dhowr arrimood oo fadeexad ku noqday ciidamada Israa'iil. Waa tan koowaade in askarta ay ku fashilmeen ujeeddadii ay lahaayeen oo ah inay saddex nin soo afduubtaan. Warbaahintooda markii dambe waxay baahisay in mid ka mid ah dadkii ugu cadcadaa ee howlgalkaasi dartood loo galay inay gacanta ay ku soo dhigeen. Gaadiid ayaa laga gubay, ciidankoodii halis ayuu galay, duqayntaas ayayna ku badbaadeen. Marka la eego maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen inay howlgallo qarsoodi ay ka sameeyaan gudaha dalka Suuriya iyo sidoo kale dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka ah. Tanina waxay ku noqotay fadeexad aad u weyn. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Suuriya ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay marnaba inuusan ogolaanaynin kala qaybinta dalkiisa, iyada oo la wado qorshe la doonayo in lagu kala qaybiyo dalkaasi Suuriya. Tan iyo bishii Desembar markii nidaam cusub Syria uu ka dhashay, dowladaha Ruushka, Iiraan, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga oo mid kastaaba dantiisa eeganaya waxay faragelin ay ku hayaan gudaha dalka Suuriya.
Ruushka wuxuu waayey saldhiggiisii weynaa ee magaalada Tartus iyo gobolka Latiqiya lagu magacaabo. Iiraan waxay weysay saameyntii ay dalka Siiriya ay ku lahayd iyo isku xirkeedii Siiriya iyo Lubnaan, halkaas oo Xisbullah hubka loo sii marsiin jiray. Maraykanku wuxuu u muuqanayaa inuu taageeradii uu siinaya kooxaha hubaysan uu sii laba jibaarayo, isagoo doonaya in laga shaqeeyo danaha Israa'iil. Turkiga wuxuu doonayaa inuu la dagaalamo kooxaha argagixisada u yaqaano ee Maraykanka uu taageero. Israa'iil waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato dowlad la'aanta iyo kala daadsanaanta gudaha dalka Suuriya iyo awooddii oo meesha ka baxda dhanka ciidanka marka laga hadlayo, maadaama Desembarba ay duqeeyeen hubkii ugu muhiimsanaa ee dowladda Suuriya. Waxay doonayaan marka buuraha Joolaan iyo deegaano kale inay isku sii ballaariyaan oo dalka Suuriya ka tirsan. Madaxweynaha dowladda Siiriya caqabadaha uu wajahaya waxaa qayb ka ah Kurdiyiinta, kooxda SDF iyo kooxaha kale oo u muuqanaya iyagana inay ishubeeyeen oo deegaano kale ay qabsadeen, wada hadallana aysan doonaynin. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi intii dowlado badan laga dhisi lahaa Siiriya, waxaan ka doorbidayaa midnimo, dhibaato kastaba ha nagu qaadate. Wuxuu yidhi maamul goboleedyo kala duwan ma doonayo, kuwaasoo ugu dambeyntii ka saameyn badanaya ee dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Dimashq. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Ciidamada Israa'iil maadaama ay fadeexad kala kulmeen dalka Suuriya, macluumaadkan ayay soo saareen oo u muuqanaya inay doonayaan inay ku qariyaan falanqaynta dhanka warbaahinta. Waxay sheegeen in ciidankooda ay ku dileen dhanka iyo marinka Rafax, gaar ahaana dhulka halkaasi ku yaala ee go'doonsan oo xogaga iska cabinta ay ku sugan yihiin ilaa iyo 30 dagaalyahan. Waxaana ishaacay ka qaadeen qadka jaallaha in dagaalyahanada qaarkood ay doonayeen inay ka soo baxaan si ay u gudbaan ama ay u gaaraan halka xogaga iska cabinta ay ka maamulaan magaalada Gaza. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in aagaga qadka jaalla ay gacanta ay ku hayaan ay ka heleen ilaa iyo 9 meyd oo dagaalyahanada iska cabinta ka tirsan, kuwaasoo sheegeen in lagu dilay duqaymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo adeegsanaya duqaymo dhanka cirka ah iyo qalab injineeradu ay adeegsanayeen oo lagu burburinayo kaabayaasha dhulka hoostiisa ah. Sida warbixinta lagu sheegay marka, tani markii dhaqangal uu noqday heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh, dagaalyahanada lagu dilay howlgalladan ayaa gaaraya ilaa iyo 30, sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Warbixintan waxay timid maalinun kadib markii sarkaal ka tirsan xogaga iska caabinta uu wakaaladda wararka AFP u sheegay in kulamo iyo wadahadallo lala leeyahay dhexdhexaadayaasha uu Maraykanka uu hogaaminayo, ayna socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo afjaro in dagaalyahanadaasi laga soo saaro dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Laakiin Israa'iil waxay gebi ahaanba ay u muuqanaysaa inaysan doonaynin in dagaalyahanadani si nabad ay ku gaaraan qaybta Gaza ay ka maamulaan xogaga iska caabinta. Maalin ka hor waxay baahiyeen muuqaal ay ku sheegeen inay dagaalyahano gacanta ay ku dhigeen, kuwo kalena ay dileen kadib howlgal ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Israa'iil waxay aaminsan tahay 100 ilaa 200 oo dagaalyahan in halkaas ay ku go'doonsan yihiin, halka xogaga iska caabinta ay sheegeen 80 ilaa iyo 60 dagaalyahan inay gaarayaan kuwa ku go'doonsan dhanka iyo marinka Rafax, gaar ahaana qadka jaallaha halka loo yaqaano. 30 ka mid a dagaalyahanadaasi in lagu dilay dhanka iyo marinka Rafax, Israa'iil sheegashadeeda marka laga yimaado, ma jiro wax war oo dhanka xoogaga iska caabinta ka soo baxay oo arrintan xaqiijinaya. Laakiin maalin ka hor xoogaga Xamaas ayaa sheegay inay waxyeello ay soo gaartay tiro ka mid a dagaalyahanadooda oo ku sugan gudaha marinka Rafax, halkaasina ku go'doonsan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa u muuqanaya markaan inuu cadaadis xoogan saarayo dadka ajaaniibta ama soo galootiga ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media ayaa wuxuu ku sheegay madaxweynaha Maraykanka in lala xisaabtami doono dadka aan dhaladka Maraykanka ahayn, kuwaas oo u muuqanaya in dib loo soo celin karayo markasta. Waxaana baaritaano la doonaya in lagu bilaabo dadka haysta kaarka green cardka loo yaqaano iyo sidoo kale dadka soo galootiga asalka aanan ahayn ee Maraykanka. Dilkii ugu dambeeyey Aqalka Cad ee Maraykanka ka dhacay ayaa waxaa sidoo kale uu sare usii qaaday cunsurinimada madaxweynaha dowladda Maraykanka. Trump waxa uu shaacu ka qaaday in dadka ugu yeeray geesiyaasha Maraykanka ee dalka ay ka difaaceen kala qaybsanaan, dembiyo iyo dadka ka yimaada dalal kale oo aad u fog. Markaas ayuuna sheegay in dadka aanan asalka ahayn lala xisaabtami doono. Wuxuuna mar kale ku adkaystay siyaasadiisii ahayd Maraykanka ayaa kowa, yacni America First. Balse waxa uu ka hadlay danaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo saameynta soo galootiga ay ku yeesheen dhaqaalaha dalka Maraykanka. 53 milyan oo ruux ayuu ugu yeeray inay yihiin muwaadiniin ajaaniiba, kuwaasoo ku tilmaamay in badankood ay yihiin dambiilayaal, burcad, kuwa darooga adeegsado, maxaabiis iyo dad qaarkood ku sugan cisbitaalada dhimirka.
Waxaana uu ku eedeeyey in Maraykanka ay u yimaadeen keliya si ay u sameeyaan dhibaato. Waxaa lagu xasuustaa khudbadiisii uu mar kale uu ku weeraray muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana qaarkood la sheegay hadda suuragal inay tahayba in lagu bartilmaameysado magaalooyinka ay Soomaalida ay ka degaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Ugu dambeyntii, dagaal adag ayaa ka dhacay gobolka Kordofan ee dalka Suudaan, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidanka militariga ee Suudaan iyo ciidanka Dacmu Sariic. Dagaalkan ayaana u muuqanaya inuu ka xooganaa kii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Babnusa lagu magacaabo, halkaas oo diyaaradaha drone ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya ciidamo dhulka hoostiisa ku jira oo la sheegay inay yihiin militariga dowladda Suudaan, kuwaas oo xaalad go'doona suuragal ay tahay inay la kulmaan haddii militariga aysan taageero rasmi ah aysan ka helin. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Tanii bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay, heshiiskii Israa'iil ay la gaartay Xisbullah wuxuu u muuqanayaa weli inuusan dhaqangelin. Israa'iil, Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka waxay doonayaan in Xisbullah laga dhigo kuwa hub aanan haysan, Israa'iilna sida ay doontay u maamusho dalalka ku hareeraysan sida Siiriya, Lubnaan, marinka Gaza ama dhulka Falastiiniyiinta, iyo saameyntooda oo ay doonayaan inay ku ballaariyaan dhanka iyo Masar. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in saacado loo qabtay Xisbullah hubka miyay wareejin doonaan? Falanqayntan dheer waxaa ka diyaariyey Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud. Ustaad, soo dhowow. Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu ka hadlay warbaahinta markii saddexaad tan iyo dagaalkii 12-ka maalin socday. 86 sana jirkan ayaa kasoo muuqanaya warbaahinta, wuxuuna hoos uu u dhigay inuu warbaahinta uu kasoo muuqdo dadka reer Iiraanna uu la hadlo tanii markii dagaalka uu dhacay, Israa'iilna ay ku hanjabtay inay bartilmaamaysan doonto. Warbaahinta Iiraan ayaa si gaar ahaaneed u baahinaysa muuqaalka ku saabsan Ayatullaahi Khamenei oo fariinta u diraya mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo sidoo kale shacabka. Wuxuu talada ama xafiiska uu qabtay sanadkii 1989-kii kadib markii uu dhintay Aayatullaahi Khomenigii koowaad ee dowladda Iiraan. Shacabka dowladda Iiraan isagoo warbaahinta kala hadlaya, gaar ahaan telefishinka qaranka, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in Israa'iil iyo Maraykankaba ay ku guuldaraysteen ahdaaftii ay ka lahaayeen dalka Iiraan, waxaana uu sheegay in laga hortegay iyada oo wadajir la yahay. Sidaasi oo kalena wuxuu ugu baaqay mar kale shacabka dowladda Iiraan inay midnimo iyo wadajir ay muujiyaan. Kadib markii warbaahinta uu la hadlay, waxa uu yidhi cadowgu waxa uu in badan uu la kulmay khasaare aad u xoogan oo ka dhana dowladda Iiraan. Weerarkii ugu dambeeyena waxay isticmaaleen hubka ugu casrisan sida nidaam difaaceedka, kuwa weerarka, gujisyada iyo diyaaradaha dagaalka, laakiin ma aysan gaarin wixii ay doonayeen. Waxaa intaasuu ku daray waxa ay doonayaan inay kala qaybiyaan shacabka dowladda Iiraan oo ay geeyaan halka iyaga ay la doonayaan, laakiin natiijadu waxay noqotay mid taa ka duwan. Shacabka dowladda Iiraan waxay noqdeen kuwa midaysan oo ka dhana Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Sidaasi daraaddeed, si lamida sidii hore, waxaa loo baahan yahay shacabka midnimo inay muujiyaan oo ay ka hor yimaadaan dhammaan dalabaadka iyo cadaadiska ka imaanaya dhanka Israa'iil, ayuu yidhi Ayatullaahi Khamenei. Hanjabaadaha Israa'iil ee ku aadan mar kale inay weerar ku qaadi karayaan Iiraan oo dhanka warbaahinta si weyn ay u baahinayso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Ukraine ayaa lagu waramayaa inuu diiday mar kale in la kala qaybiyo dhulkiisa. Andrey Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha ee dowladdaasi Ukraine, Volodymyr Zelenski, ayaa u sheegay wargeyska American Magazine lagu magacaabo in madaxweynaha dowladda Ukraine marnaba uusan ogolaan doonin dhulkiisa in uu Ruushka uu qaato isaga oo nabad ku bedelanaya. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka dadaal xoogan uu ku bixinayo sidii Ukraine heshiis nabadeed ee u saxiixi lahayd, iyadoo ka sabraysa qaar ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, Lubnaan haddii aan eegno, qabiirka military Genaraal Elias Hana ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay bartilmaameysatay shan meelood oo muhiim ah oo ku yaala xuduudda koonfureed ee dalka Lubnaan sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in halkaasi loo arki karayo kuwa ugu muhiimsan istaraatiijiyadda, waana shan deegaan oo deegaanada dhinaca xadka dhaca ah, kuwaasoo go'doominaya webiga Litani. Falanqeeya military oo la hadlay telefishinka Aljaziira waxa uu shaacu ka qaaday in yacni goobaha ay ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigeen ay ka dhigan tahay in webiga Litani ay hareereeyeen, una ogolaan doono ciidamada Israa'iil inay xakameeyaan tuulooyinka ku hareereysan xadka Lubnaan iyagoo adeegsanaya deegaanka Daaba lagu magacaabo Balaad iyo deegaano kale ilaa webiga Litani. Waxa uu tilmaamay in muhiimadda goobahani ay ku jirto xaqiiqada ah In ciidamada Israa'iil ay u ogolaanayso safka ugu horreeya ee difaac inay ka dhigaan, si gaar ahaaneed inay ka difaacaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay degan yihiin ee Abar Galili iyo Matula iyo deegaano kale oo Kiryat Shimona uu ka mid yahay. Waxaa kale uu xusay in degsiimooyinkani ay dhibaato ay ka soo gaartay ciidamada Israa'iil ee dadka shacabka ah intii lagu guda jiray dagaalkii Lubnaan ay la galeen 2006dii. Taasina waxay keentay in hoggaanka Israa'iil sannadihii ugu dambeeyey ay ballanqaad u sameeyeen dadka deegaanka ee Israa'iiliyiinta oo ay yidhaahdaan annaga ayaa idin difaaci doona. Waxa taasi ay keenta marka in halkii markii hore deegaanada dhexdooda ay difaaci kaga jireen in bannaanka ay u baxaan oo deegaano kale ciidankooda la geeyo si ay calooshooda u ilaashadaan. Dhinaca kale, waxaa aad loo hadalhayaa muuqaallo muujinaya ciidamada Israa'iil oo bartilmaamaysaday dad shacab ahaa oo Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa dhanka iyo magaalada Jeniin oo daanta galbeed ka tirsan. Ciidamada Israa'iil ayaa bartilmaameysanaya laba ruux oo dhallinyaro ah oo la sheegay inay gacmaha kor u taageen oo ay isdhiibeen, waxaana la arkayaa oo muuqaallo la duubay ay muujinayaan 2 ilaa iyo 4 ka mid ah ciidamada Israa'iil oo bartilmaameysaday dhallinyaradan, kadibna gaariga baldoosarka loo yaqaano ku furaya albaabka ay ku jireen dhallinyaradan. Kadibna waxaa la arkayaa iyagoo dhulka ku jiidaya dhallinyarada Falastiiniyiinta ah ee ku sugnaa dhanka iyo magaalada Jeniin oo daanta galbeed ah. Halkaas ayayna ku dhammaystirayaan, yacni dhallinyaro isdhiibtay, ogolaaday wax walba ayaa halkaasi lagu dilay. Almuntasir Billah Cabdullah oo 26 sano jir ah iyo Yuusuf Casaasa oo 37 sano jir ah ayaa halkaasi lagu dilay xaafadda Jeniin oo daanta galbeed ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil waxay halkaasi ka sameynayeen howlgallo baaritaan, jirdil iyo xarig loo geysanaya dhallinyarada Falastiiniyiinta, iyadoo ciidina aysan la hadlaynin. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada noogu reeb. Waad mahadsan tahay. Mar kale jimco wanaagsan, nabadgelyo, ammaan Allah.